Heer gobol iyo heer degmo ilaa heer tuulo, in dhammaanteenba aynu ka wada qayb qaadanno sidii muwaadin kastaa u heli lahaa xuquuqdiisa muwaadin ee uu ku leeyahay waddanka, una qaadan lahaa kaadhkiisa. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa iminka, haddii la idhaahdo, oday ka tirsan odayaasha magaaladan Jabruwa oo ka tirsan degmada Sabowanaag.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaanu nahay tuulada Jabdhurwa, deegaan degmada Sabowanaag ka tirsan, diiwaangelinta diyaar ayaanu nahay. Salaantana waannu idinka qaadnay, annaguna sidaas si leeg baannu idiin salaamaynaa.
Guddoomiye ku-xigeenka magaalada Jabdhurwa ama tuulada Jabdhurwa ee degmada Sabowanaag, halkan hambalyaan horta iniiga diraynaa marka hore. Marka labaad, aad baan u soo dhoweynaynaa diiwaangelinta socotay Somaliland.
Dadweynaha ku nool magaaladan iyo nawaaxigeeda, magaalada Dababahal oo ka tirsan degmada Sabowanaag, hoos timaada gobolka Maroodi Jeex, aad iyo aad baan idin salaamaynaa dhammaantiinba. Waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iminkana waxaan ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha ama kusimaha guddoomiyaha magaaladan Dababahal ee degmada Sabowanaag.
Dababahal, markaa magaalada Dababahal ee haddii alla yidhaahdo ka tirsan gobolka Maroodijeex ee Sabowanaag ee Maroodijeex ka tirsan, waxa weeye waannu diyaar baannu u nahay kaararka iyo arrimadaa waddaan.
Waxaanu nahay annagu odayaasha magaalada Dababahal. Waxaanu ka hadlaynaa nimankaa wafdiga ahee noo yimi ee kaadharka, warbixinta kaadharka noo sida. Waxaanu ka guddoominaynaa, aanu ka guddoonnay inaannu si fiican annagoo magaalada Dababahala oo ka tirsan degmada Sabowanaag ee hoos timaada Maroodijeex, waxaanu si fiican fiican oo sharafti leh oo dadaal leh inaanu u qaadanno kaadharka.
Deegaanka Kaam Cumar oo ka tirsan degmada Sabowanaag, waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa guddida siyaasadda iyo howlaha diiwaangelinta ee noogu yimi halkan. Iminkana waxa weeyaan sidaa iyo si lami sidii hore iyo si lamida ayaanu u soo dhoweyn doonaa cid kasta oo nagu soo marta ama halkan nagu soo wajahda.
Anigoo ah guddoomiyaha magaalada Qorjabli, iminkana ay nala joogaan qoladii wacyigelinta kaarqaadashada degmada Sabowanaag.
Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Kaarhkana waa u soo baxaynaa, waanan qaadanaynaa. Wixii halkan joogay, wixii kalena waanu isugu wada yeedhaynaa haddii Alla idhaahdo.
Haddaanu nahay magaalada Qorijabley, qoladan wacyigelinta ee noo timi waa salaaman yihiin, waananu soo dhoweynaynaa.
Haddaannu nahay magaalada Qorijabley ee ka tirsan degmada Sabowanaag, marka hore diiwaangelinta si fiican ayaannu u qaadanay. Maantana sidii iyo si u fiican oo qofna aanu naga maqnaan oo tiradii hore ee noo diiwaan gashay wax naga dhintay mooye, wixii nool si fiican oo mug leh ayaannu diyaar ugu nahay.
Anigoo kusimaha degmada Warcadde adaala kuwareyn, waxaanu leenahay waxaanu idinku soo dhoweynaynaa salaan iyo haddii Alla qalbi furan oo farax leh aanu ka muujinay baanu idinku soo dhoweynaynaa. Intaa waxaa ii raacaa magaalada Warcadde oo ka tirsan degmada Sabowanaag, diiwaangelinta si qurux badan baanu haddii u diyaargarinay.
Deegaanka Warancadde oo ka mid ah degmada Sabowanaag, kaarhka inaan qaata diyaar baanu yahay.
Haddaanu nahay beesha Warancadde, waxaanu u diyaar nahay inaannu kaadharhka qaadanno degmada Sabowanaag. Kaadharhka diiwaangelinta haa, diyaar baanu nahay.
Halkan aanu taaganay ee dadkani taagan yahay waa Warancadde, waa magaalada yare Warancadde, waxaanay ka tirsantahay degmada Sabowanaag. Dadkaas oo si wanaagsan ugu diyaargaroobay inuu kaadhkii muwaadinnimada qaato una diyaara is abaabulay baanu iminka dhex taaganay.
Aad iyo aad iyo aad baanay isu abaabuleen uguna diyaaryiin, iyadoo dad badan oo mujtamac fara badan uu ku nooliyey magaalada Waran Cadde hareeraheeda aad u fara badan oo deegaan fara badani uu yaallo, waxay diyaar u yihiin inay kaadhadhka qaataan. Waxaan idin leeyahay, dadka reer Waran Caddow, fartiinna ciddaa doontaan doorta, fartiinna iyo kaadhkiinnu yay idinka hallaabin.
Waftigiinnan sharafta leh ee ka tirsan labada degmo ee ay iska leeyihiin beesha Isaxaaq Carre aba bariga Hargeysa, Cadaadle iyo Sabawanaag. Magaaladan Qoton Weyn waxay ka tirsan tahay degmada Sabowanaag. Diiwaangelinta soo socota waxa weeyaan waannu qaadanannaa kaarka ciddii horu gashay weeyaan, waana u diyaargaroobannaa.
Guddida siyaasadda labada degmo Cadaadle iyo Sabawanaag, idina si wanaagsan baa idin salaamayna. Sida salaanta islaamka ee mudan ayaan idinku salaamayna oo idinku soo dhaweynayna. Waxaa raacay diiwaangelinta. Waxaa la yidhi wixii khayrkaa qababa qosolkaa ku dhan. Sidaa inaynu ugu diyaargarowno Muuse uu sheegay, diyaar baan uguna.
Waxaan idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan inaannu qaadanno kaadhadhkii, annagoo ah tuulada Balli Kaliil amba magaalada Balli Kaliil ee hoos tagtaa degmada Sabowanaag.
Annaguna haddii aanu nahay dadka magaalada jooga Balli Kaliil ee degmada Sabowanaag hoos tagta ee haddana Maroodijeex sii hoos tagta, haddaanu nahay wixii aanu u leenahay haddii Ilaahay idankeeda yahay inaan hawlaheen noo taalla ee inaannu gudana nalooga baahan yahay ee dawladdu nooga baahan tahay ee komishinu nooga baahan yihiin inaannu gudana diyaar baanu nahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Salaanta islaamkuna waan idinku salaamaynaa, waanan ku isku hawlinaynaa si aanu warqadaha diiwaangalka kii haya iyo kii ay haddii aan haynin inaannu u soconno oonu u soo diyaargarowno, waa ku dadaalaynaa.
Halkan waxaan ka soo dhaweynaynaa guddida wacyigelinta. Waa soo aad iyo aad baan soo dhaweynaa, annagoo ah tuulada Balishire ee kana tirsan degmada Sabowanaag hoos tagta gobolka Maroodijeex.
Haddaan nahay deegaanka Balishire ee ka tirsan degmada Sabowanaag, aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa, kaadhka waannu qaadanaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan ku sugannahay magaalada Lebi Sagaalo oo hoos timaata degmada Sabowanaag, annagoo ka socona guddida siyaasadda ee degmooyinka Sabawanaag iyo Cadaadley. Waxaanu halkan idinkala qayb qaadanaynaa soo dhoweynta wacyigelinta iyo in loo diyaar garoobo kaadh qaadashada, maadaama ay nagu soo beegan tahay, waxay naga saacada ay naga xigaan xilligii kaadhka la bilaabayey. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin inay u diyaarsantihiin sidii aa u qaadan lahaydeen kaadhkiina.
Waanu idin salaamaynaa wafdigiina halkan noogu yimi magaalada Labi Sagaal ee ka tirsan degmada Sabowanaag. Aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa. Maanta kaarhka codbixinta waa qaadanaynaa, si wanaagsanna waa u qaadanaynaa.
Annagu haddii aanu nahay magaalada Labi Sagaala oo ka tirsan degmada Sabowanaag, hore diiwaangelintii sidii ay ahayd dadku dee waa wadoogaa, iminkana sidaas sideeda iyo sii ka sii xiisa badan ayaanu u qaadanaynaa kaadhka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Goobtan aan ku sugannahay waa baraagaha Rooble Caliga oo ka tirsan degmada Sabowanaag, gobolka Maroodi Jeex, taasoo safar dheer oo guddida horumarinta siyaasadda ee labada degmo Cadaadle iyo Sabawanaag aan ugu soo kicitinay sidii aanu dadweynaha ugu dhiirigelin lahayn kaadh qaadashada.
Magacaygu waa Cabdilaahi Xasan Aadan, waxaan ahay guddoomiyaha baraagaha Rooble Cali. Waxaan salaamayaa wafdigan ballaadhan ee noo timi iyo dadweynaha. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa darteed waan u diyaarnahay kaadh qaadashada halganka badan inagaga soo baxay, si naf iyo maalba lahaa, si aanu maanta haddii Rabbiid maayo ugu diyaargarowno. Waan u diyaarnahay. Qaar maqan waa kula hadallay, kuwa joogaana waa ku diyaar.
Waxaannu doonaynaa si wanaagsan dadka inaannu u soo dhoweyno noo imanaya ee ka socda diiwaangelinta, waana qaadanaynaa, diyaarna waa u nahay.
Dadweynihii degmada deganaa, magaalada deganaa Cali Aadan, waxay diyaar u yihiin inay intii ka maqnaydna u yeedhaan, ay qolada komishinkana soo dhoweeyaan, kaadhkiina si wanaagsan u qaataan.
Cod fara badan ayaa berigii dhowey soo saarteen waraaqihii. Codkaa fara badan qof inaga geeriyooday mooyaane inaan qof kale inaga habsaamin.
Waxaanu idinku nimi haddii aad tihiin magaalada Balliqaasin oo hoos timaada degmada Cadaadle ee ka tirsan gobolka Maroodi Jeex inaanu idinkala qayb qaadano wacyigelinta iyo dhiirigelinta kaadh qaadashada. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha magaalada Balliqaasin ee ka tirsan degmada Cadaadle, Maxamed Xuseen Gallan. Kusoo dhowo, guddoomiye.
Haddii aanu nahay magaalada Balliqaasin oo Cadaadley inaan yahay degmada Cadaadley inaan ka tirsan gobolka Maroodijeexna hoos timaada, haddii aa noo timaadeen oo aad noo sidaan kaadharka wacdigelintoodii aad tihiin, waanu idinka guddoomanay, waanaanu diyaar baanu nahay, waanaanu qaadanaynaa kaadharka, si wanaagsanna waanu u qabanaynaa.
Diyaar baanu nahay, waanaanu qaadanaynaa kaadhka haddaanu nahay magaalada Balliqaasin.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantihin dhammaantiinba deegaanka. Waxaan leenahay kolley imika waanu sii soconnaa, waxaanu sii wadan doonaa safarkayaga ilaa iyo meelo kale aan kusii tegi doonaa. Waxaan isku ognay sidaa iyo kaadh qaadasho iyo ballan wanaagsan. Aad iyo aadna waa idin salaamayna dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annaguna si aad iyo aada ayaannu ugu diyaargarownay una qaadanaynaa kaadhka wixii kaadh qaadashaha haddii
Haddii aanu nahay anagu deegaanka in badan waan isku wacyigelinaysa aanu kaadhkaa u qaadanno. Waxa meel fog naga jiray, waxa dhowba sidii aanu baadi doon lahayna wacyigelinteedaanu ku jiraa.
Waxaan ahay guddoomiyaha magaalada tuuladan Dabajilab, Ibraahim Cilmi Aadan. Marka ugu horeysa waxaanu ka tirsannahay degmada Cadaadle. Waxaanu nahay deegaan ballaadhan oo xoolo daaqeen iyo beeraley ba isugu jiraa.
Magaaladani waa magaalo aad u ballaadhan oo deegaan badan iyo dad badani ku nool yihiin. Si aanu codkoodaasi u baaqanin inay u doontaan kaadhkii meelihii ay iska diiwaangeliyeen.
Aad iyo aadna waxaan idinka mahad celinaynaa sida fiican ee ugu diyaarsantihiin haddii aad tihiin magaaladan Garhka Warsamaxaad ee hoos timaada degmada Cadaadley, sida ugu diyaarsantihiin. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa caaqilka. Kusoo dhowo, caaqil.
Diyaar baanu nahay kaarhka inaannu qaadanno, laakiin beeshu way kala guurtay, waxay kala taallaa ilaa Qurac Kudle, maxaanku idhaahdaayey, ilaa Boorley iyo inta ka sarraysaba way taallaa. Diyaarna waanu nahay.
Annaguna deegaanka haddaanu nahay Diyaar waxaannu u nahay inaannu garhka tuuladan Garhka Warsamaxaadee degmada Cadaadle hoos tagta haddii aanu nahay shicibkayaga mid maqan iyo mid joogaba, waxaannu diyaar u nahay inaannu qaadanno kaarhka diiwaangelinta.
Aad iyo aad baa umahadsantihin dhammaantiin dadweynaha sharafta leh ee Garhka Warsamaxad oo hoos yimaada degmada Cadaadle ee gobolka Maroodi Jeex. Dhammaantiinba, mudane iyo marwaba, waa idinka mahad celinaynaa, waxaanan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.